Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhowaado YouTube channelkayga. Kuley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa joognaa bannaanka ayaa soo aadnay meel waxaa rabnaaye, maasha Allah. Marka meel dad badan oo meel public park ayaan soo aadnay, yacni dad badan meesha jooga, saad aragtay xataa muuqaalka kaamirada kasoo dhex muuqanaya. Marka waxba u arkina. Marka meeshan waa meel aad u qurux badan oo mar walba, maalin walba ee dadkoo dhan usoo dalxiis tagaan. Sidoo kale waanta waa maalin Jimco ah, gudaha aadaynaa, waxyaabaha soo aragna ayaan rabnaa marka inaan idinla wadaago. Meeshaan horta waxaa la yidhahdaa Box Park, containera iyo waxyaabo ayuu leeyahay. Saad aragtaan waa meel aad u qurux badan, ku wanaagsan yacni dalxiiska maalmaha Jimcaha. Haddii aad joogto dalka Qatar, xaggan haddii aa amaadid, waqti fiican ayaad ku qaadan kartaa. Marka yalla, xaggan aadaynaa, xoogoo maqaayadeeda meelaha dhammaan isla mari doonaa insha Allah. Ila socda, hana iloowana videoga inaad like garaysaan, asxaabta kale aad la sii share garaysaan. Meeshe jeceshahay Qatar inaad ku dalxiistid noo soo sheeg. Marka meeshaan koley aad saad aragtaan waa container. Xaggan saad aragtaan waa container, container aa laga sameeyey maqaayado iyo guri. Marka saad aragtaan, maasha Allah, waa meel aad u qurux badan, lagama daalayo, waa jawiga meelaad ku qaadan karto. Sidoo kale ciyaarta xitaa Brazil iyo waxaa ku daawan doonaa xaggan Croatia, waxyaraa ka dhiman, saacadaha ka dhiman, markaas la socono. Asxaabta, sidoo kale saa u soo wareegaynay xaggan, saa aragtaan waxa iga dambeeya waxaa weeye markabkii. Dabcan laga yaabaa inaad ku aragteen TikTok iyo meel muuqaaladiisa YouTube-ka. Waa markab hotel ah ay degan yihiin dad. Marka waxaa isla horta muuqaal gooni ah ayaan kaga soo samayn doonaa markabkaas iyo inaan gudihiisa aan galno si aan qaabka ku galleen. Laakiin marka ugu horeysa waxaa rabnaa hadda ilaa ishaaracaan ilaa good good, marka ilaa ishaaracaan iyo meelaha iyo dadka ay fadhiistaan. Waa public parking oo free ah oo aad meesha aad ku dalxiisi kartid, waxaan lagaa rabin. Marka meesha waa magaalo cusub oo hadda la sameeyey, waxaa la yidhahdaa Box Park. Haddii aad imaadid dalka Qatar, aad ay aad uga helaysaa. Xaggaa ku qaba, sidoo kale xaggaas saad aragtaa dhankaana waa boxyo, waa boxyo. Marka waa meel aad u qurux badan. Haddii aad imaado, ha iloobin inaad booqato Box Park. Ee magaaladu wuxuu ku dhow yahay weli corniche ayuu aad ugu dhow yahay. Marka haddana waa sii soconayna. Asxaabta, waxaa soo gaarnay gabagabadii. Saad aragtaa magaaladii iga dambeyso, maasha Allah, waqti fiican aan kusoo qaadanay. Sidoo kale xitaa meelo waxay leedahay lagu cibaadaysto. Magaaladan aa ujeedid dhammaan container laga sameeyey. Containerada waa ogtahay, container oo magaaladan dhan containerada hadda kadib Soomaalida waa inay ka faa'iidaystaan, ay ka dhisaan magaalo yar. Containerkan wax weyn ayuu tarayaa. Marka saa aragtaa magaaladan sidan u qurux badan loo naqshadeeyey waa container. Marka waa maasha Allah, waa fikri fiican. Haddii nabad la haysto, wax walba ayaa guri ka dhisan kartaa, waayo amniga jira. Meelo waxaa jirta aska gelaysid, cid kula hadlaysay jirin, askaraana waardiyeynaynin. Maasha Allah, nabadda aad u wanaagsan tahay. Marka insha Allah maanta waxaa jeclaastay meeshaas yar, muuqaalkan yar inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Hana iloobin asxaabta kale ee xiiseynaysa inaad la sii share garaysaan. Haddii aad jeceshahay su'aal ku saabsan dalka Qatar amaba aad jeclaan lahayd in lagaaga soo jawaabo, commentiga ku soo qor. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.